Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Manu, kaasoo ahaa nin ka shaqeeya gym-ka. Intuu meeshaa joogana naag ayaa u qaylisay si uu u caawiyo, laakiin wuu u cudur daartay. Isla markiina waxaa u yimi laba nin oo mataana ah. Isla wakhtigaana wuxuu ka codsaday maadaama culayska uu qaadayo uu badan yahay inay caawiyaan asaga. Laakiinse mid ka mid ah ayaa u sheegay inuu gym-ka waday 2 sano, wax horumara maadan ka gaarin adiga. Sidoo kalena maadaama uu ninkan guul daraystay, gym-ka waxaa kusoo biirtay macalimad kale si ay dadka u barto cashirada jimicsiga. Maanuuna hadda markii arrintaa loo sheegay aad buu u xanaaqay asaga. Intaa kadibna isagoo xanaaqsan ayuu isaga tagay gym-ka. Muddo kadibna Maanuu markuu guriga yimi wuxuu fadhiistay miiska. Isla wakhtigaana wuxuu diiday inuu cuno cuntada. Sidaa darteedna wax yar kadib waxa u yimi aabihii, wuxuuna u sheegay inuu iska daayo gym-ka. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtay shirkadayda, maadaama aad soo celin weysay lacagtii aan gym-ka ku qarash garaynay annaga. Intay wakhtigaa wada hadlayeen labadoodana waxa u yimi awoowaha, wuxuuna isku dayay inuu xalliyo khilaafkooda. Intay wada hadlayeenna wuxuu la saftay Maanuu, sababtoo ah wuxuu doonaya wiilku awoowaha u yahay inuu ku guulaysto riyadiisa. Wakhti dambe oo habeenka Maanu wuxuu daawanayay muuqaalo jimicsi ah, laakiin intii lagu guda jiray wakhtiga waxaa u yimi walaalihii, kuwaasoo la kala yidhaahdo Mitu iyo Breed, waxayna ku qayliyeen asaga, sababtoo ah waxay rabeen gabdhaha in la guursado maadaama ay hadda kor u dhaafeen da'da 30-ka sano. Sidoo kalena waxay asaga kula taliyeen inuu keensado gabar uu guursado maadaama uu weynaaday hadda. Islamarkiina taleefanka ayay ka dafeen, balse maadaama uusan doonayn hadalkooda wuu ka tagay ayaga, wuxuuna horay usii qaatay productigiisa maadaama uu hadda iska indhatiraya hadalka walaalihii. Meel kalena Macalin Zumba intay gurigeeda joogtay aad bay isku diyaarisay, ayadoo make upkeeda marsanaysa, sidoo kalena daawadeeda ayay cuntay. Gabadhanna aad bay isku qurxinaysa ilaa ay ka tagtay beerta, maadaama ay maanta tahay maalinteedii ugu horreysay ee shaqadeeda. Intaa kadibna waxay kortay jaranjarada iyadoo gudaha u galaysa gym-kii uu ka shaqayn jiray Maanu. Markii ugu horreysay oo meesha gudaha u gashana waxay aragtay wiilka oo jimicsanaya, aad bayna ula dhacday hawsha uu qabanaya isaga. Wakhtigaana inkastoo ay gabadha la hadashay, Maanu wuxuu isku dayaya inuu iska indhatiro ayada si uu usii wato jimicsigiisa. Si kastaba ha ahaatee, labadooda ugu dambayntii way isbarteen ayaga. Intaa kadibna gabadha wuxuu baray saaxiibadii. Markuu wiilkan dhammaystay jimicsigiisana wuxuu galay xafiiska, asagoo meesha ka daawanaya gabdhaha siday jimicsiga u samaynayaan ayaga iyo siday gabadhan tababarka u siinayso. Halka maclimadda gym-kana markay baartay Instagramkiisa ay ku aragtay sawiradiisa. Aragtidii koowaadna wiilka aad bay ula dhacday asaga. Intaa kadibna waxay u tagtay ditooreysadeeda jir qurxinta si ay u siiso tallaalay u baahan tahay ayada. Muddo kadibna wiilka iyo gabadha maadaama ay muddo wada shaqaynayeen aad bay isku fahmeen ayaga. Sidoo kalena gym-ka wakhtigaa dad badan ayaa kusoo biiray, aad buuna u kala kacay asaga. Habeenkiina gabadha markay saaxiibadeed la wadaagtay arrinta Manu, waxay u sheegtay inay jiraan 1000 nin oo ka fiican wiilkan, sidaa darteedna raggaa mid ka mida guurso adiga. Subaxdii xigtana gabadha waxaa soo wacay aabihii, wuxuuna ugu hambaleeyey shaqada cusub ay heshay ayada, isagoo u rajeynaya guulo badan. Dhinaca kalena Manu wuxuu challenge la galay bodybuilder kale oo la yidhaahdo Sando, maadaama maanta ay ahayd dhalashada macalinkooda. Haddana labadooda waxay ku tartamayeen inay jiidaan laba gaari oo meesha taalay. Qofkii tartanka ku guulaystana lacag badan ayuu helayaa asaga. Adkaysi iyo orod badan kadibna ugu dambayntii tartanka waxaa ku guulaystay Sando. Intaa kadibna macalinkiisa ayuu la dabaaldegay, macalinkuna wuxuu u sheegay inuu ku faanaya asaga. Meel kalena Maanuu markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay, goobta ayuuna isaga tagay asaga. Intaa kadibna gym-ka ayuu tagay asagoo si adag u tababaranayo, laakiin intuu tababaranayo wuu dhaawacmay, balse nasiib wanaag macalimadda ayaa kasoo gaartay iyadoo si degdeg u caawinaysa. Intaa kadibna markay gaariga saartay gargaar degdeg ayay u samaysay. Muddo kadibna isbitaalka ayay geysay si si buuxda loogu daaweeyo asaga. Markay isbitaalka ka soo baxeenna mar kale waxay ka caawisay inuu gurigiisa aado ayadoo bajaaj ku qaadaysa, laakiin intay bajaajka saarnaayeen naag ayaa joojisay, waxayna u sheegtay labadooda inay aad isku soo baxayaan ayaga. Muddo kadibna ugu dambayntii gabadha Maanuu waxay geysay guriga. Awowuhuna markuu arrintaa arkay wuxuu isugu yeeray qoyska oo dhan. Qoyskuna hadda aad bay ugu farxeen arrintaa, maadaama ay arkeen gabar la socota wiilkooda, maxaa yeelay hadda waxay u malaynayeen Maanuu iyo Monvi inay wada socdaan ayaga. Cabaar kaftana kadibna gabadha waxay isaga tagtay meesha. Markay gabadhaa baxday kadibna Maanuu qoyskiisa waxay weydiiyeen gabadha waxa kala dhexeeya asaga, laakiin asagoo waxba u sheegin ayuu guriga galay. Intaa kadibna wuxuu fariin cudurdaara u diray gabadha, isagoo uga mahadcelinaya caawinaadda ay u fidisay. Sidoo kalena qado ayuu ku casuumay. Ugu dambayntiina waxay ka ogolaatay casuumaadiisa. Muddo kadibna gabadha markay maqaayadda tagtay si ay ula kulantay saaxiibadii, meeshaa waxay ku aragtay dadka wada jooga oo dhammaantood wada mashquul.
Intaa kadibna maadaama uu Maanuu sugayay ayada, waxay aaday meeshii uu ku ballamiyey. Markii ugu horreysay oo ay labadooda wada kulmeenna aad buu u soo dhoweeyey ayada. Intaa dabadeedna in cabaar ayay wada sheekaysteen labadooda. Wakhtigaana Maanuu Manvi wuxuu u sheegay inuu doonayo ciyaartii lasoo dhaafay inuu guulaysto asaga, balse Sandon ayaa iga guulaystay aniga. Xoogaa kadibna labadooda markay maqaayadda ka soo baxeen oo ay waddada socdeen, Maanuu wuxuu sii watay sheekadiisa, isagoo gabadhan u sheegaya wax badan oo ku saabsan noloshiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay maruu inuu guulaysan doono asaga, qoyskayguna aad bay ii jecel yihiin aniga, sidaasay tahana marar badan waxay cadaadis igu saareen inaan iska daayo gym-ka. Intaa kadibna gabadhan ayadana waxay bilowday inay asaga uga sheekaysay nolosheeda. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay aabbaheed inuu ayada u yahay wax walba, maadaama hooyadeed aysan soo korin ayada. Maanuuna wakhtigaa wuxuu ayada u sheegay hooyadii inay ka dhimatay asagoo yar, arrintaa darteedna yaraantaydii wax koolkoolina ma aanan helin aniga, carruurtuna mar walba way yacayn jireen. Arrintaa darteedna waxaan go'aansaday inaan dhiso jirkayga oo aan noqdo nin gymmer ah. Ugu dambayntiina Zumba waxay asaga u sheegtay markii xigta uu tartan galo inuu guulaysan doono asaga. Maalintii xigtana Maanuu wuxuu gym-ka la joogay saaxiibadii, laakiin wakhtigaa intay tababarkooda wadeen waxaa meeshaas si lama filaan u yimi walaalihii. Aad buuna uga naxay arrinta. Intaa dabadeedna gabdhaha waxay bilaabeen inay bartaan macalimadda, ayagoo weydiinaya waxa kala dhexeeya walaalkood, laakiin waxay u sheegtay inay saaxiibo oo keliya ay yihiin ayaga. Wakhti kadibna Zumba markay saaxiibadeed shopping-ka la samaysanaysay, waxay ka wada hadleen arrin ku saabsan Maanuu. Islamarkiina saaxiibadeed maadaama ay xilligaa walwalsanayey, niyadda ayay u dhistay ayada. Dhinaca kalena Maanuu intuu saaxiibadii tababarayay, si lama filaana wuxuu fariin uga helay Manvi. Si deg degana wuxuu u aaday gabadha meeshii ay joogtay. Intaa kadibna labadooda way wada ciyaareen. Intay wada qoobka ciyaarayeenna ciyaartooda waxaa aad uga xanaaqay Sando. Maadaama Maanuu uu wakhtigaa wareer dareemana, saaxiibadii wuxuu ka codsaday inay meesha isaga tagaan. Muddo kadibna labadooda markay keligood noqdeen, wakhti qurux badan ayay wada qaateen ayaga. Subaxdii xigtana markuu wiilkaa soo toosay, wuxuu u tagay saaxiibadii, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay ayada, sidoo kalena waxaan rabaa inaan ku guursado adiga. Laakiin Manvi ayaa ka diiday arrinta. Sidoo kalena waxay u sheegtay sidiisa oo kale inay saaxiib hore lahayd ayada. Intaa kadibna waxay tustay sawirkiisa. Maanuuna markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Intaa dabadeedna mar kale wuxuu u soo laabtay gabadhan, isagoo u sheegaya inay meeshan isaga tagto. Balse goobtan waxaan ka ogaanaynaa halkan inuu yahay gabadhan gurigeeda. Wakhtigaana Maanuu gabadhan mar kale wuxuu u sheegay inay khiyaantay asaga, sidaa darteedna mar dambe hortaada ma imaan doono aniga. Manvina maadaama uu wiilkan hadda fahmi waayey dhibaatadeeda, aad bay u oysay ayada. Maalintii xigtana Maanuu arrinta gabadha wuxuu la wadaagay saaxiibadii, isagoo u sheegaya inay khiyaantay asaga. Sababtaa awgeedna labadooda waxay kula taliyeen inuu iska iloobo gabadha, balse Maanuu wuxuu u sheegay si fudud inuusan gabadha ku hilmaami karin asaga. Wax yar kadibna markuu qolka gym-ka galay, wuxuu bilaabay inuu jimicsado. Isla wakhtigaana si lama filaana waxaa iyaga ugu yimi Manvi, laakiin wuxuu diiday inuu soo eego uu la hadlo ayada. Sidoo kalena dhaga ayuu ka gashtay si uusan u maqlin hadalkeeda. Wakhti kadibna intuu wiilka xafiiska joogay, saaxiibka ayaa la kaftamay. Isla markiina Maanuu wuxuu bilaabay inuu ceejiyo wiilka ilaa uu dili gaaray. Laakiin markii dambe walaalihii ayaa meesha yimaadeen, waxayna dejiyeen asaga. Intaa kadibna maadaama uu ayaga u xanaaqsanaa, wuxuu isaga tegay meesha. Habeenkii markii la gaarana Maanuu wuxuu cunay cunto badan, sidoo kalena cabitaan badan ayuu cabay asaga. Xilligaana saaxiibadii intuu la joogay wuu u cudur daartay. Isla markiina waxay ku dhiirigeliyeen inuu cafis weydiisto saaxiibadii maadaama uu ka qaldan yahay, laakiinse isagoo xanaaqsan ayuu meesha ka tagay. Intaa kadibna wuxuu qaatay mootadiisa. Dhinaca kalena macalimaddu xilligaa waxay maqaayad la joogtay saaxiibadii, ayadoo u sheegaysa waxa dhex maray ayada iyo Maanuu. Laakiinse wax yar kadib si lama filaana waxaa ugu yimid Maanuu. Intaa kadibna kursi hortooda yaalla ayuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu cuno biisihii miiska u saarnaa, inkastoo uu dhowaan tartan ka qayb galaya asaga. Isla markiina gabadhan markii xaaladiisa aragtay, waxay ka codsatay inay si gaara u wada hadlaan labadooda. Markay labadooda keligood noqdeenna, wakhtigaa Maanuu maadaama uu cabsanaa, si xun ayuu ula hadlay saaxiibadii, isagoo ku eedaynaya inay tahay khiyaanooley. Laakiinse gabadhan maadaama ay hadalkiisa u adkaysan weysay, isla markiiba way dharbaaxday asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan la kaftamin asaga. Maanuuna wakhtigaa maadaama uu cabsanaa, wuu sii caaya ayada. Intaa kadibna wuxuu ku amray inay isaga baxdo magaalada maadaama ay khiyaanooley tahay ayada. Si kastaba ha ahaatee, gabadha waxay asaga u sheegtay inaysan wax qalada ka gelin, adigana waxaad tahay qof xun oo aan la saaxiibay, hadda kadibna lagama yaabo inaan kula kulmo adiga. Maalintii xigtana maclimaddu intay ardayda tababaraysay, Maanuu saaxiibadii wuxuu kala tustay inuu shaqada ka eriyo ayada iyo in kale, laakiin saaxiibadii waxay u sheegeen inaysan arrintaa ku raacsanayn maadaama gabadhaanay si fiican shaqadeeda u qabsanayso. Shaqada iyo arrimaha qaaska ee labadeena idinka dhexeeyana waa inaa kala qaadaa adiga. Si kastaba ha ahaatee, Maanuu wuxuu kasii xanaaqay arrinta, xitaana familkiisa markuu la qadaynayay wakhti kadib ma uusan faraxsanayn asaga. Muddo kadibna markay si gaara u wada kulmeen aabihii, isla markiina aabbuhu Maanuu wuxuu ka codsaday inuu guursado, sidoo kalena uu iska daayo gym-ka maadaama waxaanu ku dhex jira ay khiyaali yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Maanuu hadalkaa waxba kumuusan soo qaadin.
Waqti kadibna wuxuu la ciyaaray walaalihii, isagoo isku dayaya inuu isilowsiiyo waxa dhex maray asaga iyo saaxiibad. Laakiin walaalihii waxay u sheegeen gabadha inuu fursad labaad siiyo, maadaama jacaylku uu dhib badan yahay, mar walbana ay labada qof isqabtaan ayaga. Sidoo kalena waxaan rabnaa arrintan inaan la wadaagno familkeena si loo dhammeeyo arrinta gabadha iyo adiga, si ay isku guursataan. Habeenkii markii la gaarana Maanu wuxuu u tagay Manvi oo magaalada ka baxaysa, isla markiina wuu celiyey, isagoo u sheegaya inay walaalihii la taliyeen, sidaana uu hadda u rabo inuu raaligeliyo ayada. Laakiin wakhtigaas si lama filaana labadooda waxaa ugu yimi booliska, isla markiina waxay iska dhigeen lamaane isku faraxsan oo jacayl ka dhexeeyo ayaga. Sidoo kalena booliska waxay u sheegeen inuusan wax dagaala ka dhexayn ayaga. Wax yar kadibna boolisku markay baxeen, wiilkan gabadhan waxay weydiisay, "Maxaa iga rabtaa oo ii daba socotaa adiga?" Laakiin wax jawaaba ma uusan siinin. Intaa wixii ka dambeeyena labadooda midba midka kale ayuu ka fogaaday, isagoo uu keligii noolaanayo, ilaa habeen habeenada ka mid ah uu Manvi u yimi aabbaheed markay guriga joogtay. Wakhtigaana markay dhinac baara sheekaysteen, aabbaheed gabadhan waxay u sheegtay shaqadii jiimka inay isaga tagtay ayada, maadaama wiilkii jiimkaa lahaa ay isku xumaadeen ayada. Sidoo kalena wax rajaa hadda kama qabo inaan labadeena isku soo laabanno annaga. Subaxdii xigtana Maanuu markuu mootadiisa watay, si lama filaana wuxuu u arkay maamadii markuu dhaawac ahaa ay la kulmayeen labadooda. Markay labadooda si gaara u wada kulmeenna, islaantaa wuxuu u sheegay gabadhii maalintaa la socotay inay kala hareen asaga. Aad bayna uga xumaatay arrinta. Laakiin wakhtigaas si lama filaana waxa uu aragtay walaashii, isla markiina waxay wacday Manvi si ay ula wadaagto xaaladiisa, ayadoo muuqaal uga soo duubaysa asaga. Sidoo kalena wiilka markuu isbitaalka tegey, gabadha waxay qalabka gargaarka ka qaadatay dhakhtarad meeshaa joogta si ay ula socoto wax walbuu ku hadlayo asaga. Intaa kadibna waxay dhegaysatay wax walba uu ditoorka u sheegay walaalkii iyo xaaladiisa halka ay marayso. Dhakhtaraduna markay xaaladiisa aragtay, waxay ogaatay wiilkan inuu maskaxiyan u xanuunsanayo, sidaa darteedna waxay ku amartay inuu fursad labaad siiyo saaxiibadii. Dhanka kalena Bareed markay hadalkaa maqashay, isla markiiba waxay wacday walaashay, waxayna u sheegtay walaalkood inuu xaalad khatara ku jiro hadda. Muddo kadibna markuu wiilkaa guriga yimi, aabbihii ayaa isla markiiba caayay, asagoo sheegaya inuu jeclaaday gabar aan wax dana ka lahayn asaga, sidoo kalena aan u qalmin. Wakhti kadibna Maanuu wuxuu raacay saaxiibadii si uu isku maaweeliya asaga. Wakhtigaana si lama filaana wuxuu u ogaaday labadiisa walaalood inay jiimka yimaadeen, sidaana ay ku ogaadeen wax walba oo ka dhexeeya asaga iyo gabadha. Intaa kadibna ay dadka xaafadda oo dhan ay ku fadeexaysteen asaga. Dhinaca kalena Manfi muuqaale ayaa laga duubayay, maadaamay arrintaa xamili weysana gabadha iyadoo ooynaysa ayay meesha isaga tagtay ayada. Fiidiyoyaasha ay gabadha ka duubeen Miinuu walaalihiina waxay ku faafeen social mediaha oo dhan, dadka oo dhanna waxay ku maadaysanayeen gabadha. Dhinaca kalena Maanuu markuu arrintaa arkay wuxuu ka soo degay gaariga, isagoo isku dayaya inuu waco Manvi si uu u dejiyo ayada. Meel kalena Manvi xilligaa waxay aruursatay dharkeeda si ay isaga tagto magaalada, laakiin wakhtigaas si lama filaana waxaa u soo wacday hooyadii, waxayna u sheegtay aabaheed inuu hadda yaalla isbitaalka. Arrintaa darteedna si degdega waxay u tagtay isbitaalka. Markay meeshaa tagtana waxay ku aragtay eedadeed iyo ninkeeda. Sidoo kalena Manvi meeshan waxay ka ogaatay aabaheed inuu wadnaha ka xanuunsanayo asaga. Meel kalena Maanuu wuxuu tegay guriga, xilligaana meesha wuxuu kula kulmay Manvi saaxiibadii, islamarkiina wuxuu ka codsaday inay u sheegto meesha ay joogto saaxiibadii. Dhinaca kalena Manvi markay wax yar la hadashay hooyadii, si lama filaana xilligaa waxay u aragtay muuqaalkeeda kaasoo hadda ku faafay baraha bulshada oo dhan. Intaa kadibna waxay la kulantay saaxiibadii, taasoo uu hadda la socdo Manvi, laakiin maadaama aysan rabin inay wiilkan aragto si degdeg ayay meesha uga tagtay ayada. Si kastaba ha ahaatee Manvi wakhtigaa wuxuu bilaabay inuu barto qoyskeeda, isagoo aad u marxabaynaya ayaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gabadhoodii inuu saaxiib leeyahay, mar dhowna uu rabo inuu kasoo doonto ayaga. Dhinaca kalena Manvi waxaa la kulantay Maanu eedadii, waxayna u sheegtay wax kaste iyo wiilkooda inuu jecel yahay ayada, siday uga tagtana ilaa hadda uu waali ku dhow yahay asaga. Maamadaana markay wax kasta u sheegtay ayada kadib way ka tagtay. Wax yar kadibna waxaa bannaanka u soo baxay dhakhtarka, isla markiina wuxuu u yeeray Manvi si ay ula kulanto aabaheed. Dhinaca kalena Maanu wuxuu sheegay caawa oo dhan inuu meeshan joogayo ilaa ay ka raalli noqoto saaxiibadii. Sidoo kalena Manvi saaxiibadeed wuxuu u sheegay wax kasta uu saaxiibadeed horay ugu sameeyey inuu hadda ka qoomameynayo asaga. Dhinaca kalena Manvi markay ogaatay aabaheed xaaladiisa, ayadoo murugaysan ayay isaga soo tagtay meesha. Wakhtigaana si lama filaana waxaa uga soo daba orday Maanu si uu u raaligeliyo ayada. Si kastaba ha ahaatee waxay asaga ku amartay inuu ka hor wareego, maadaama ay labadooda horay u kala dhammaadeen ayaga. Laakiinse marar badan wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo raaligelintiisa, asagoo u sheegaya inay dib u midoobayaan. Cabaar wada sheekaysi iyo dagaala kadibna Maanuu mar kale gabadhan wuxuu u sheegtay jacaylkiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan awoodin inuu noolaado ayada la'aanteed, maqnaanshahaagana waali ayaan ka qaaday aniga. Si kastaba ha ahaatee gabadha markay daacadnimadiisa aragtay way cafisay asaga. Wakhtigaana si lama filaana waxaa meesha u yimi Maanuu aabbihii iyo walaalihii. Sidoo kalena waxay asaga ka codsadeen inuu baabuurka soo fuulo si ay meeshaan isaga tagaan ayaga. Laakiin Maanuu ayaa kor u qaaday gaarigooda, asagoo ku amraya inay gaariga ka soo degaan, maadaama ay baqeenna si deg deg.
Ayay gaariga uga soo degeen ayaga. Wax yar kadibna labadooda markay isbitaalka ku laabteen, Maanuu saaxiibadii wuxuu u sheegay inuu la joogayo caawa oo dhan, laakiin waxay u sheegtay inuu hadda baxo maadaama uu dhowaan tartan ka qaybgalaya asaga. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh isugu diyaariyo tartanka soo socda, asagoo markaan isku diyaarinaya si heer sare ah, sidoo kalena niyaddiisa ay aad u sarrayso. Muddo kadibna maalintii xigta markuu tartanka bilowday, Maanuu markaan rajadiisa aad bay u sarraysay, niyaddana mar walba wuxuu ku hayay saaxiibadii iyo inuu guulaysto asaga. Intaa kadibna markuu tartanku bilowday, si deg dega wuxuu u bilaabay inuu kaalmaha hore ka galo tartanka, isagoo mid mid uga hormaraya tartamayaasha kale. Dhanka kalena Manfi hadda aabaheed wuu soo fiicnaaday, xaaladiisana caadi ayay kusoo laabatay asaga. Dhinaca kalena Maanuu maadaama uu si joogtaa tartanka horumar uga samaynayay, saaxiibadii waxay fariin u direen Manfi say niyadda ugu dejiyaan ayada. Aad bayna ugu faraxday arrinta. Si kastaba ha ahaatee, tartanka maadaama uu nuucyo badnaa, waxaa la kala qabanaya dhowr maalmood, maalin kastana performance heer sare ayuu soo bandhigaya wiilka. Wareeggii ugu dambeeya ee tartanka culays qaadistana waxaa isugu soo haray saddex qofood. Haddana qofkii tartankan ku guulaysta wuxuu heli doonaa lacag badan. Dhinaca kalena Manfi si deg dega waxay u soo aaday goobtii uu tartanka ka dhacayay si ay u dhiirigeliso saaxiibkeed Maanuu. Wareeggan markuu bilowdana Sando wuxuu qaaday 140 kiilo, halka tartamaha labaadna uu isdhiibay. Markii la soo gaaray Maanuuna, rajo badan ma uusan qabin asaga, laakiinse wakhtigaas si lama filaana wuxuu arkay saaxiibadii, asagoo dhiirigelin ka qaadaya wejigeedana wuxuu hortagay birtii cuslay. Intaa kadibna wuxuu kor u qaaday 140 kiilo, sidaa ayuuna ugu guulaystay tartanka, isagoo meesha ku soo bandhigaya waxqabad heer sare. Ugu dambayntiina lamaanahan sidaa ayay ku midoobeen ayaga, guul weyn ayayna nolosha ka gaareen maadaama labadoodaba ay hadafkoodii xaqiijiyeen. Ugu dambayntiina sida ayay isku guursadeen ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.